أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay muslimiinta in la farayo kuwa jidka Ilaahay kula dagaalamayo inay iska celiyaan, aynan xadgudbin markay iska celinayaan caruurta iyo haweenka iyo duqeyda iyo dadka kale aan meelaha maaragtay iskaga cibaadaysanaya diintooda marka la fiiriyo inay iska dhaafaan. Maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Hadalkaas badi hadda waxa uu dhacayay markii aayadda soo degaysay nimankii Quraysh ah ee mu'miniinta ka soo saaray Maka oo Madiine yimid oo weli daba socda, kuwaas inay iska ceshaan iyay u socotaa. Waqtuluuhum, waqtuluuhum, laaya, hum kuwaasi jidka Ilaahay idinkula dagaalamayo. Hum macnaa waxaa weeye aladiina yuqaatiluunakum wey, kuwa idinla dagaalamaya laaya. Xaytu meel alle meeshii thaqiftumuuhum aad ka heshaan, meeshaad ku heshaanba laaya. Xaramka haddaad ka heshaan oo hadday idinkula dagaalamaan, haddaad bannaanka ka heshaan, meel alle meeshaad ka heshaan laaya. Walidaalika muslimiinta waxay samayn jireen Quraysh inayna ammaan ku noolaanin, safarkeeda meelay u dirsato, meelow doonoba ha ahaado, nin iyagoo ka mid ah meelow socda, muslimiinta way gaadi jireen, muslimiinta way layn jireen. Quraysh cadaawo, yacni cadaawadii ay ku soo bixiyeen iyaga oo qaba iyo Ilaahay amar ka heleen iyo amar ka heleen, had iyo jeer waxaa loo diri jiray ciidan iyagu meelahay u safraan ka soo dhaca, iyagu maanta waxyeeleeyo yaa loo diri jiray. Wa akhrijuuhum, ka bixiya, hum kuwaas idinla dagaalamaya, min xaytu meel ka bixiya, akhrajuukum ay idinka soo bixiyeen ka bixiya. Maka iyo dhulkaas Maka iyo idinka soo saareen, idinkuna ka bixiyaa layidhi. Labada xaalaba waa samayn kartaa, inaad laysaan iyo inaad meesha idinka soo bixiyeenba aad ka bixisaan. Labada midkaad awoodaanba waa la idinka rabaa baa layidhi. Waalfitnatu, fitnada yaa ashaddu adeyg badan, min alqatli, dilka ka adeyg badan. Hadalka maxaa u dhacayaa? Waxa weeye waxay yidhaahdeen Maxamed iyo ciidankiisii dadkiibay laynayaan, qaraabadiibay laynayaan, dil bay iminka u diyaar garoobay inay wax kastaba laayaan oo naga mid ah. Kolkaasaa la yidhi waxa idinku aad samaynaysaan yaa dilka ka daran waxa aad geysanaysaan, oo waa maxay? Fitnada ah. Fitnadaas iminka waxay ku dhacaysaa laba shay: shirkiga iyagu ay hayaan oo masaajidka Ilaahay xaramka ah ay ku hayaan, iyo imtixaanka iyo dhibaatooyinka mu'miniinta ay u geysanayaan. Sababta ah waxaa weeye shirkigan khatar wey. Tan kale, ninka in la dhibo oo dhibaato oo ku noolaado oo la ciriiriyo jeerahoo diintiisa oo ku tagaay waa dhibaato joogta ah wey. Waxaa dhaanta hal maroo dil ah oo la dilo yaa dhaanta. Kolka dilka la dilaya iyo fitna haddaad aragtid, fitnadaa ka daran. Fitnadan shacbiga caam yeelaysaa, dadka islaamka haystay caam yeelaysaa, way taasaa dhibaatadaasa ka dhalanaysa. Kolka dhibaato joogta ah wey oo welwel iyo welbahaar dadka ku abuurayso. Taasi inuu muslimiinta sidaa ku noolaadaan taasaa dhibaato badan baa layidhi. Walfitnatu, fitnada, ashaddu tu adeeg badan wey, min alqatli, dilka waa ku adeeg badan yahay. Waqaatiluuhum walaa tuqaatiluuhum, walaa tuqaatiluu, hala dagaalamina, hum kuwa idinla dagaalamo oo codka aad tihiin hala dagaalamina, cinda almasjid alxaraami, masjidulxaraam agtiisa ha kula dagaalamina. Dagaalkaa la idiin fasaxay oo layidhi dagaalama meeshaad ku aragtaanba masjidulxaraam agtiisa kuma jiro, xataa intii yuqaatiluukum iyagu ay idinla dagaalamaan. Masjidulxaraamka hadday idinku dagaalka idinku bilaabaan la dagaalama, laakiin iyagoon dagaal idinku bilaabin masjidulxaraamka dhexdiisa ha kula dagaalamin, ama meelaha kale miya, meeshaad ku aragtaanba waa kuwa idin dhibee la dagaalama. Xaramka dhexdiisa waxaad sugaysaan inay idinku idinku bilaabaan, idinku xajkiina iyo cumradiina iyo sidaas u wata. Hadday idin badbaadin waayaan oo idinkula dagaalamaan, diinta Ilaahay xoojinteed fidinteeda maalka ku bixiyaa layidhi. Walaa tulquu, ha ridine, Biaydiikum, gacmihiina ha ku ridin, ila tahlukati, halaag ha ku ridin, oo bitarkil jihaadi wa bitarkil infaaqi. Haddaad jihaadka ka tagtaan, inaad jidkaa Ilaahay xoojisaan aad ka tagtaan, idinka naftiinnii baad halaag ku ridaysaa, sababta oo lagu dayn maayo. Waxaa la rabaa inaad jihaadka cadaawaha iska celisid. Waxaa la rabaa inaad u tabaabushaysidoo maal aad ku bixisaan. Haddaad labada aad samayn weydaan, waa laydin soo ku duulaya, waxaa laydinka qabsanaya reerihiinni, guryihiinni, dadkii. Kolka waa halaag. Kolka ninka quuri waaye maalkiisa, ninka jihaadka Ilaahay jidkiisa inuu ku dagaalamo u quuri waaye, waa inuu ogaada inaan la daynaynin isaga. Kolba haddii labadaa oo quuri waaye, cadaawaha ku dayn maayo. Kolka waa ku imaanayaa, ama waa ku dila ama waa ku qabsana. Kolka dhulkii baa lagugu qabsanaya, arrintiyo idilba, reerkaagii, beerahaagii, dukaamahaagii, wixiyo idilba waa lagu xukuma. Kolka mabda'i la rabaa lagugu xukuma. Kolka waa halaag. Kolka halaagaas ninka, kolka adigu aad maalkaaga bixinaysid oo adiga aad jihaadaysid, adaa isdifaacayo. Waxaad difaacaysaa hantidaada, waxaad difaacaysaa sharaftaada. Marka adigu aad iska daysidna, adigaa isdullaynayo. Maxaa yeelay lagu dayn maayo oo waa lagu xukumi doonaa, waa lagu gumaysan doonaa, waa wixii la rabaa lagugu samayn doonaa. Maalkaagii waxaas gacantaada kuma jiraan, carruurtaada wixeedu gacanta kuma jiraan. Waa halaag. Kolku waxaa la yidhi, war halaag gacmihiina ha ku ridina oo iska celiya. Wa anfiquu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, macnaa naftiina loo jeeda. Biaydiikum ay bianfusikum wey, nafafyaalkiina ha ku ridina ila tahlukati, halaag, bitarki ljihaadi wa bitarki linfaaqi fii sabiili illahi ha ugu ridin, la idiin dayn maayo wey. Aayadda macana ma aha keliya naftaada ha biimayn meel aan faa'iido ku jirin, adigoon hub haysanin, libax baa iska celinaya, afka ha u galin, taas way soo gali. Adiga oo maanta sun iska qaato oo naftaada baabaasho, waad halaagtay. Waxyaalaha nafta baabi'inaya, daroogeynaya, naftaada ku halaagaysa, waxaas way jiraan. Laakiin aayadda sida ay ku fasireen mu'miniinta Abi Ayuub Alansaari iyo taas keliya ma ah. Taas waxa weeye tani inaad jihaadkii laga tago oo jihaadkii in loo tabaabushaysto, maal loogu tabaabushaysto laga tago iyo aayadda u socotaa. Ha, wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaaka ku ridin. Tahlukada waa iska masder wey oo tafcula ah. Masderkaasina lafdigan oo kale maahee, sida mashhuurka ee lafdi kale lama hayo. Laba lafdi oo kale oo yaryar baa la sheegaa, laakiin masderkaasi lama hayo lafdigan mooyaane. Ila tahlukati, halaka tahlukatan, saas oo kale tahluka, halaaka ku ridin wey. Wattaquu llaha walaa tulquu biaydikum ila tahluka wa axsinuu, wanaajiya camalkiin, si sharciga waafaqsan ku wanaajiya, si sharciga waafaqsan sida laidin sheegay camalkiina ku wanaajiya. Oo waa maxay? Waa inaad jihaadka gashaa, waa inaad maalkiina u quurtaan jidka Ilaahay. Camalka saasuu ku wanaagsanaanaya. Camalkiina wanaajiya si sharciga waafaqsan. Waclamuu, ogaada, wa axsinuu, camalkiina wanaajiya, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa camalkoodu wanaajiya, si sharciga waafaqsan ku socodsiiya, Ilaahay waa jecel yahay, sidaa sameeya. Kolka ixsaanka saasaan ku fasirayna, yacni waxa weeyaan, yacni an tacbud Allaha kaannaka taraahu oo kale, macnahaasaa iminka ku fiican in lagu fasiro. Halkaas waxaan kaga baxnay jihaadkii. Wa atimu lxaja, haddana xajka halkaan ka bilaabaynaa. Wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajka taam yeela, waalcumrata, cumrada taam yeela, lilaahi, Ilaahay dartii u taam yeela. Ilaahay dartii waxaa loo leeyahay nimanka mushrikiinta ah xajna way samayn jireen iyaga oo mushrikiin ah, cumrana way samayn jireen iyaga oo mushrikiin ah. Diintii Nebi Ibraahim ay haysteen waxyaalaha ka hari buu ahaa xajkan iyo cumradan oo weli ay daba hayaan, walow iyadoo sida Nebi Ibraahim oga aynu u gudan jirin oo diinta ay saxday, laakiin xajka iyo cumrada waxay ahayd cibaado intaan diinta islaamkaba soo degin Carabta ay samayn jirtay, walow qalloocba ha ku jirjireen. Kolka markay soo xajinayaan ay cumraysanayaan, Ilaahay dartii kama ahayn. Waxay iskugu imaan jireen inay meesha ku kulmaan, ay isu faanfaanaan, qolo walba wixii ay haysay iyo waxay gaartay Iyo raganimadeeda waxay tahay inay meesha soo dhigto. Waxyaalahaas ayaa ku jiri jiray oo Ilaahay dartii ma ahayn. Tan kale, asnaamta meesha joogtana in maanta ma arkaysaa iyagoo naftooda lasoo ziyaarto ayaa meesha ku jirtay. Kolkaa waxaa la yidhi imanka sidii ma aha. Xajkii iyo cumrada kolkii hore aad gudan jirteen, habkii aad u gudan jirteen ee faanfaankii iyo ulajeedada aad ka lahaydeen iyo waxyaalihii ma aha. Ilaahay dartii u gutaa laleeyahay. Imanka waa sidii hore waa laga tegey. Camalkii xajki waa xajkii, laakiin niyadii kolka hore ay u gudan jiraan yaa la rabaa inay bedelaan to Ilaahay dartii ay ka dhigaan. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi, Ilaahay dartii u taam yeela. Haddaba u taam yeeladaas meesha macnaheeda culummada isu khilaafsan. Qaar waxay leeyihin kolba haddaad gudugasho taam yeel wey. Waxaa kugu waajib ah xajkii haddaadba gudugasho, xataa hadduu kaa fasaado iska wad, taam yeel. Cumrada haddaad gudugashid, xataa hadday kaa fasaado oo waxyaalihii fasaadinaya aad samaysid, iska wad, taam yeel. Walow qallab ha kugu waajibo, hadduu kaa fasaado fasaadkii baa lagu taam yeelaa. Oo iminka in la taam yeelo iyo aayadda faraysa haddiiba la gudugalo. Laakiin marka hore xajka ma waajibba in la gudugalo, cumrada ma waajibba? Aayadda ka hadli mayso, aayadda taasi ka hadli mayso. Haddii la gudugalo in la taam yeelo inay waajib tahay bay ka hadashay. Kolka xajkii cumrada inay waajibaan aayaddan looma daliishan karo, aayado kale waa in la raadiyaa. Kolka xajka waxaa loo helay aayad kale oo waajibinaysa oo walilaahi cala annaasi xijulbeyti ah. Ama cumrada miya aayad kale oo waajibinaysa looma helo, waa sunno, lama helo oo waa sunno. Saas bay culummada qaar leeyihiin, laakiin Shaaficiya saas ma qabto. Waxay leedahay xajkii cumrada taam yeela, bimacnaa adduuhumaa taamayni, iyagoo taam ee guti wey. Markaad gudugashaan taam yeela keliya maaha, yacnii waa inaad gudataan iyaga oo taam ah, waa inaad gudataan iyaga oo taam ah, xataa hadday fasahaadaan taam yeel, marka dambe aad qadaynaysaa. Kolku waxay ku tusinaysaa aayaddan cumrada iyo xajkaba inay waajib yihiin. Marka haddii lagu fasiro adduuhumaa taamayn, haddii lagu fasiro aayadda waxaa loo daliishan karaa xajkii cumrada in ay waajib yihiin. Walilaahi cala naasi xajul beytina waa aayad kale oo iyadana dheeraad ah oo xajka waajibinaysa. Kolka xajkii inuu waajibay laba daliil baa loo hayaa, aayaddan iyo aayaddaa kale. Cumradana halkan daliil unbaa loo hayaa. Saasay Shaaficiyada ay leedahay, saasay ku fasirayaan wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi. Fain uxsirtum, haddii la idin sharo, xajkii baad xarmateen, cumradii baad xarmateen, waa la idin sharay, jidkii baa la idin joogsaday, cadow baa idinka ceshay, sidii waagii cumratulxudaybiya oo kale waa la idinka jaray, cadow baa idin hor joogsaday. Yacni ixsaarka waxaa soo gali kara saxidii baaba kaa dhammaatay eber, ama waad bukootay, adu waa lagaa sharay, waa lagaa mancay. Fa in uxsirtum, haddii la idin sharo, laakiin sharidda badi waxay ku dhacaysaa cadow, waa lagaa hor joogsaday. Haddii la idin sharo xajkii aad gudan kari weydaan, cumradii aad gudan kari weydaan, aad soo xarmateen, fa calaykum korkiina waxaa ahaaday maa shay istaysara fududaaday oo min alhadyi, neef la hadiyeeye ah. Neefkaa la hadiyeeyey waxa ugu yar yacni neef ari ah. Waxaad ka dhigi kartaa neef geel ah, waad gowrici kartaa, neef lo ah waad gowrici kartaa, kolba wixii kuu fududaadaa la yidhi. Laakiin ugu yaraan neef ari ah wey. Haddaad wax ka weyn aad gowracdidna ay kuu fududahay, khayr baa siyaasatay. Fa in uxsirtum, haddii la idin sharo oo jidkii la idin joogsado, xajkii la idinka manciyo, famaa shay baa korkiina ahaaday istaysara fududaaday oo min alhadyi, neef la hadiyeeyey ah oo xajka la hadiyeeyey la gowracayo. Neefkaasi lo, geel, ari, wuxuu doonaa ahaado, ari baan ugu yar. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina ha xiirina. Maadaama xaj aad xarman tihiin, cumro aad xarman tihiin, madaxa ma xiiri kartaan xataa intii yabluqa oo gaaro alhadyu, neefkii la hadiyeeyey oo idinku aad wadeen, maxillahu, maxilkiisa oo gaaro. Maxillahudaas meeshan waxaa jira axkaamta waa lasuu khilkhilaafa. Shaaficiyadu waxay u badan tahay maxillahudaas inay ku fasirto waxa weeye darfu zamaan miimi ah ayay ku fasiraysaa, siday u badan tahay darfu zamaan miimi ah, baynamaa Xanafiyada ay ku fasirayso darfu makaan miimi ah ay ku fasirayso. Waxaa weeye sida Shaaficiyada haddii la fiiriyo, Xataa intii yabluga oo gaaro alhadyu neefkii la hadiyey la gowracayay maxillahu ay waqta wujuubi naxrihi wey gowriciisa. Maxilada waxaa loo keenay min xalla bimacnaa wajaba, bimacnaa wajib, wujuubka sugnaansho wey. Bimacnaa gowriciisii waajibkii, waajibkaa waqtigiisa jeerahu oo gaaro hadyiga, hadyigaas gowriciisa, gowricaas waajibkiisa waqtigiisa marka la gaaro. Dee waqtigiisa waa maxay? Waxaa weeye waa in maalinta 10aad la gaara, lasoo oo Carafaad lasoo joogsaday, Musdalifo lasoo maray oo Mina la yimid, maalinta habeenka 10aad nuskiisay ka bilaabmaysa wixii ka dambeeyey wey. Jeerahoo waqtigaas la gaaro madaxiin lama xiirin karo. Haddaad cumro xarman tahay waa inaad acmaasheeda dhammaysa. Haddii aad xajar xarman tahayna acmaashiisii weyneyd waa inaad dhammaysa oo joogsigii iyo wixii ah waqtigiisii. Kolkaa waqtigiisii marka la gaaro unbaad xiirinaysa. Kolkaa waa maxay? Waa marka ay dadka ay ammaan ku jiraan oo ay xajka ay si wanaagsan ama cumrada ay u gudanayaan wey. Waqtigiisa waa kolkaa. Haddii kalena waqtiga oo waajibay waxaa weeye waa waqtiga lagu sharay adiga oo dhexda lagu joogsaday. Kolka maxilkiisa waxaa weeye waqti wujuubi naxrihi. Haddii aad ammaan ku jirtidna waa in ka bilaabmaa waa kolkii acmaasha xajka aad badi gudatid ama cumrada badi aad gudatid weeye, markaasuu bilaabmaya. Haddii kale lagu sharayna waqtiga lagu sharay weeye, waqtiga lagu sharay. Kolka macnaha saasuu u socdaa. Kolka haddaan sidaa ku fasirnaay khilaaf badanba ka imaan maayo, ayad waa iska sahlantahay. Laakiin sida ay xanafiyadii ay ku fasirayaan waxay leeyihiin maxilada waa darfu makaan miimi ah, xataa intii yabluqa oo gaaro alhadyu neefkii la hediyeeye la gowracay maxillahu ay makaana wujuubi naxrihi wey, gowriciisa waajibkiisa, waajibka makaankiisa jeer oo gaaro. Makaankiisana waa maxay? Alxaram wey. Xaramka markuu gaaro hadyigii aada waday kadib baad madaxa xiiran kartaa. Meesha lagu gowracayo xaramkoo idil ama Mina waa isku mid wey, waa inuu gaaraa. Kolkaa waa maxay? Ninkii ammaanka ku jiray waaba sidaa. Ninkii la sharee dhexda loo joogsaday xoolihii oo waday ma arkaysa, ilaan dhexda loo joogsaday xaramkii ma gaarin, see la odhanayaa? Waa inuu hadyigii gaaraa la yidhi. Meesha waxay ku leeyihiin maadaama la hor joogsaday xoolahan wuu dira, nimaan laga hor joogsanayno meelaha soo maray iyo u dhiiba oo leeyahay gowrac adugu xaggaa gee, maalin hibleey waxaa noo calaamo ah inaad gowracday adugu, kolkaas anna iska xiirana. Nin baa loo dhiibaya, maalin hibleey waxay noo calaamo ah inaad adigu gowracday, saasaan ku talagala, anigana waa iska xiira. Saasay noqonaysaa bay ku leeyihin. Maahe meeshii lagugu sharay kuma gowrici karti, waa inaad dirtaa, waa inuu maxilkiisi gaaraa, makaankii lagu gowraci jiray aada u hediyeysay waa inuu gaaraa. Haddaad gaarsiidina waa sideeda, haddaad gaarsiin kari weydin dad u dir. Maalinta aad tiraahda wuu gaaro ninkii wuu gowracay, markaasaa iska xiiray. Iyagu saasay leeyihin. Laakiin shaaficiyadu waxay leedahay haddii makaan lagu fasiro waxaa weeye hadduu tagana meeshiisa oo gaarayo meesha lagu gowracayo xaramka wey. Haddii kalena makaanka wuxuu noqonayaa meesha lagu sharay naftiisa, meesha lagu sharay nafteeda maxil u ah, ila meel kale meesha nafteeda makaankiisii ah. Haddii saa lagu fasiro saasay leeyihin, xataa yabluga alhadyu maxillahu. Kolka waa ka xajkii taamyeela la yidhi, haddii la idin sharana waxaad awoodaan madaxyaalka xiiradoodan saasay ku xihan tahay, xataa yabluga alhadyu maxillahu. Faman qofkii kaana ahaada minkum idinka xaalo idinka mid yahay mariidan ku buka ahaada, wuu bukaaba, cudur baa timihii baaba ku dhiboonaya, madaxii baa maaragtay waa dhiboonaya, xanuun baa haya, oo amase bihi isaga oo ku sugnaado adan dhib oo ku sugnaado min ra'sihi xagga madaxa dhib oo kaga sugnaado, madaxii dhaawac baaba ku yaala, ama madaxa warwareerayo, ama maaha injirtii baa ka badatay oo xayawaan baa ka buuxa madaxiisii, dhibaata ka haysta, cudur kale ma qabo. Kolka maxaa yeele wax badan buu soo xarmanaa, Ila maxaa yeele xajka waxaa la xarmin karaa bishii Shawaal kowdeedii ilaa ay Shawaal dhammaato, sanataal ay dhammaato oo Carafo la gaaro. Intaas timihii ma xiirayo. Kolka anagu ma aha markaan tagno aan xarmanayno, yacni xaajiga waxaa weeye waa dhiboonaya. Kolka ninka saas oo kale ah madaxiisa waxbaa ku dhalan kara, ama dakhar baa yaal, ama waa xanuunsan karaa, ama sida kale u bukaaba oo cudurkaas wuxuu gaarsiinaya inuu madaxii xiiro. Haddii saas oo kale idin qabsato, fa calaykum korkiina waxaa ahaaday fidyatun, wax furasho ahoo fidyo ah, fidyadaasoo min siyaamin soon ah, 3 maalmood soon oo madaxii xiiro, oo sadaqatin ama sadaqa ah, sadaqa korkaada ahaatay, lix miskiin inaad quudisid, lix miskiin quudkoodii, ow nusukin ama neef la gowraca ah. Haa, riba ugu yar, haddaad wax ka weyn gowracsan waa adag. Intaas sameey. Haddii idinku aad madaxii xiiradiisa aad u baahataan intaanu waqtigii la xiiraya aan la gaarin, haddaad u baahataan cudur darti ama dhibaato madaxa idinkaga jirta darteed aad ugu baahataan, waa iska xiiraysaan. Kolka saddex mid baad dooranaysaa. Ma arkaysa 3 maalmood soon ama lix miskiin waxsii, ama ma ahee waxaad heshaa neef gowrac, neef ari ah. Adaa saddexdaa khiyaar u leh. Kolka madaxii waad xiiratay, xajkii waa ku xiran yahay, cumradii way ku xiran tahay, waa iska soconaysaa dhibaatadaas hadday jirto. Fa idaa amintum, kolkii hore waa la shari. Kolka fa idaa amintum, kolka fa idaa amintumta laga daba keenay, yacni sida Shaaficida ay leedahay, macnaheed ma aha walaa taxliquu ru'uusakum ta aan soo marnay, ifaman kaana minkum mariidan ta aan soo marnay, in kuwii la shari un laga hadlayo maaha, ha u qaadanin. Fa idaa amintum baa laga daba keenay. Kolka intaana idil waan dadka la shariya ay ku kooban tahay ma aha, kuma koobna. Waxay ku leeyihin walaa taxliquu ru'uusakum faman kaana minkum mariidan wa atimu lxaja bay la socotaa. Fa idaa amintum, haddaad aamin ahaataan oo wax idiin shara aad ka aamin ahaataan, cumradii iyo xajkii aad gudanaysaan, aamin waad ku joogtaan. Faman qofkii tamataca raaxaysta bilcumrati bisababi adaa'i lcumrati, cumrada gudashada sababteeda ku raaxaysta oo muxaramaadkii bannaysta, ilalxaji xajka inta laga gaarayo, famaa shay baa korkiisa ahaatay qofkaas istaysara fududaaday oo min alhadyi neef la hadiyeeyo la gowracay ah. Macnaha waa sidee? Xajka marka la gudanayo iyo cumrada saddex siyood baa loo gutaa. Kolka u horeysa xaj xarmo, adagoo xaj xarman tag, xajka acmaashiisii dhammee. Markaad dhammayso kadib cumrada soo xarmo oo meel xaramka u dhow intaad u baxday ka soo xarmo. Kolka cumrada iyadan si gooniya u guto. Xajkii baad gudata dhammaysay, markii dambena cumradii meeshaas xaramkaad baska raacaysa, meel kuu dhow baad tegaysaa, laga soo xarmadaa, halkaasaa ka soo xarmanaysa, iyadan acmaasheeda waad dhammaynaysaa. Kolka xajkiina waa horreysiisay waana gooni, cumradana waa dambaysiisay waana gooni. Yacni camalka ayankaas waxaa la yidhaha ifraad. Ifraad wey, isma dhexgelinin. Shaaficiyada agteeda kaasa ugu fadli badan. Waxaa jira xaj la yidhaahdo tamatuc. Tamatucu waa maxay? Marka u horeysa halkaan ka baxaysa cumraad xarmatay, markaad miiqaadka gaadhi cumraad xarmatay, xaj maad xarmanin, xajna waa u socotaa ogow. Markaasaa tagtay xaramkii, cumradii aad soo xarmatay baad gudatay. Cumrada camalkeeda idil xaramka dhexdiisa lagu gutaa, ilaa maxaa yeelay waa dawaaf iyo safi iyo marwo dhexdood iyo xiirasho wey, waa intaas, waa xaramka dhexdiisa. Xaramkii markaad cumradii aad gudatid, cumrada xarmaneyd waad xalaalowday, cumradii waad ka xalaalowday, xajna weli maad xarmanin oo waxaad sugaysaa maalan bishii Shawaal baa tagtay, ilaa inta xajka ka imaanayo waa iska joogtay. Dharkaagii waad qaadatay ee kolka hore laga xaaranteeyey, shaatigaagii iyo wixii idil, cadar baa ismarmarisay, ad iyo haweeneydaa waa is aragteen. Waxaa tiri ilaa inta xajka aad ka xarmanaysid, maalinta sideedaad ama maalinta sagaalaad ama habeenka 10aad, marka doonto xarmo, ilaa inta aad xajka ka xarmanaysid waxaa tahay nin xalaal ah oo wixii kolka hore kaa xaaraan ahaa ku tamatucay. Markii xajka la gaaray yaa dharkii iska bedesho, haddaad xajka xarmatay haddana kolkaasa wixii kolka hore kaa xaaraan ahay ee hadda aad xalaashatay, marka cumro dhamaystay aad xalaashatay, wixii haddana mar labaad ay kaa xaaraan noqonayaan, mar labaad ilaa xaj baad xarmatay.
Mar labaad ka xaaraan noqonaya. Kolka xajkii baad gudutay, kolka adiga waxa weeye waad raaxaysatay. Ninkii kolka hore xaj soo xarmaday waad ka raaxaysatay. Ninkaasi siduu xajka u soo xarmaday intuu doono, yacni xarmashiis ha fogaato, bishii Shawaal awelkeeda ha soo xarmado, mid doona ha soo xarmado, siduu u soo xarmaday jeeroo xajka camalkiisa dhammeeyo oo maalinta 10aad camalkii oo dhammeeyo, dharkii iskama bedeli karo, tima ma xiiri karo, wuxuu samayn kara ma jiro. Wixii sidayba xaaran ugu yihiin, timihii baa ku baxay, dharkii saas oo kale ah waa dhibaataysan yahay jeeroo xajka oo guto. Adigana cumraad xarmatay, marka xaggaa tagtay cumradii baad samaysatay, bis dharkaagaad qaadatay, waa iscadarayso, sidaada hore iska tahay ilaa inta xajka laga gaaray. Kolka adiga waad raaxaysatay, waad raaxaysatay, beenamaa ninkii xajka soo xarmaday oosan weli raaxaysan, weli wixii buu qabaa, timihii, adduunkii, cidiyihii sidii bay ugu yaalin. Adiga waa isu gurtay wixii oo idil. Kolka cumrada gudashadeedii baad ku raaxaysatay, wixii kaa xaaranta ahaa baad ku raaxaysatay ilaa inta xajka laga gaaray. Kolkaasaa markii xajka la gaaraad meesha ka xarmatay, meeshii aad joogtay baad ka xarmatay. Kolkaa dhiig baa lagaa rabaa, adugu waad raaxaysatay sababteed. Tan kale miiqaadkii xajka laga soo xarman lahaana maa tegin, baa soo dhaaftay, halkanaad ka xarmatay. Kolka dhiig baa lagaa rabaa. Marba haddii saa tahay, tamatucu waxaa weeye waa inaad cumro xarmataa oo adagoo cumro xarman xaj ka tagtaa, Maka tagtaa oo cumrada shaqadeeda aad gudataa. Markaad gudatid wax alle wixii kaa xaaraan ah waa kuu xalaal. Xajkii meeshaa ku sugaysa maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad, maalintaa doonto xarmo. Markii aad xajka xarmanaysi baad dharkaaga si cusub u qaadatood xarmato, wixii xaaranta kugu soo noqonaya. Inta kale idil nin caadi ah baa iska ahayd. Kolkaa waxaa tahay nin raaxaystay cumrada gudashadeedii sababteeda ku raaxaystay oo muxaramaadkii sameeyey baa tahay, beenamaa ninka kale uusan sameyn. Midna waxaa la yidhaha xajka qiraan. Qiraanka waa maxay? Kaas tamatuc baa la yidhaha. Qiraanka waxaa weeye marka u horeysaba xaj iyo cumraad xarmatay, xaj iyo cumro ha yaad xarmatay. Kolkaa camalkii xajkaad qabsanaysaa, camalkii xajka unbaa lagaa rabaa, camalkii xajkaad gudanaysaa, cumradii way soo hoos gashay, shaqo u gaadha ma ah. Acmaashii xajka unbaad wadi, markaad dhammaysatid cumradiina way soo hoos gashay. Xaaji waa tahay, muctamirna waa tahay, isagana dhiig baa laga rabaa. Maxaa yeele waa hawl yaraystay, wuu hawl yaraystay. Laba shaqo oo laga rabay iyo hal shaqo ka dhigay, laba shaqo oo la rabay hal shaqo ka dhigay, isagana dhiig baa laga rabaa. Laakiin taa iminka aayadda kama hadlayso. Kolka waxaa weeye fa idaa aamintum, haddaad aamin tihiin ood laidinka sharin, faman qofkii tamataca raaxaysta, ma arkaysa, tamataca raaxaysto bilcumrati bisababi adaa'i lcumrati, cumrada gudashadeeda sababteeda ku raaxaysto. Muxuu ku raaxaysanayaa? Ma arkaysaa, muxaramaadkiiba ku raaxaysanaa, muxaramaadkii baa u bannaan. Oo iminka waxa lagu raaxaysanayo waxaa weeye ibaaxatu lmuxaramaat wey. Sababta ugu raaxaysanayana waa maxay? Bisababi adaa'i lcumra iyo ugu raaxaystay. Fa caleyhi korkiisa waxaa ahaatay maa shaygii istaysara fududaaday oo min alhadyi ah, dhiiggaasaa ku waajibay. Baynamaa ninkii hore xajka keligii soo xajday oo markuu dhameeyo cumro sameeyey, dhiiggii lagama rabo. Faman lam yajid, ninkaanan helin wuxuu hediyeeye, fa caleyhi korkiisa waxaa ahaatay, waxaa korkiisa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkoodii, fi lxaji, xajka dhexdiisa oo ku soomo, iyo wa sabcatin wa siyaamu 7 ayaamin, 7 maalmood soonkooda yaa korkiisa ahaaday. Idaa rajactum, haddii aad noqotaan wey oo waddankiina iyo meeshii aad tegi lahaydeen aad u noqotaan. Kolka horta neef baa laga rabaa, neefka inuu waayo maahee soon ma soomi karo. Sidii tii hore maaha, ninka maraha xiirtay oo kale maaha. Ninkaas saddexda aan soo sheegnay midkuu rabuu sameynay, midkii oo rabou dooranay. Amaa halkaan miya kolku horeysa waxaa ku waajibaa neef. Hadduu waayo iyo soonka beddelkiisa noqon karaa, isagoo neefkii waayin ma soomi karo. Faman lam yajid yakuuda, ninkaanan helin, fa calayhi siyaamu 3 ayaamin, 10 maalmood baa laga rabaa inuu soomo.
3 maalmood xajka ku sooma. Xajka ku sooma macnaheedu waa sida filxaji baa la yidhi. Waxaa weeye waxaa fiican sida ay Shaaficiyada ay leedahay maalinta toddobaad iyo maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad Carafo oo taagan yahay, saddexdaas inuu soomo. Ilaa haddii maalintaa la dhaafo, iidii baa ku xigto, ayaamu tashriiq baa ku xigto, lama soomi karo, lama soomi karo. Waa dhameeyey, ma arkaysa, cumradii buu dhameeyey. Cumradii ma dhameeyey, waa inuu xaj xirmado sida fiican. Xaj buu xarmanaa maalin toddobaad isagoo xajkii xarman iyuu sooma. Ilan 3 ayaamin fi lxaji baa la yidhi. Fi lxaji haddii la yidhi, waa inuu xajka gudagalay oo xarmaday. Cumradii waa dhameeyey, dharkii soo qaato, waa inuu xajka gudagalay oo xarmaday. Kolka xaj buu xarman yahay. Kolka isagoo xaj ka xarman, maalinta toddobaad, maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad ha soomo. Toddobada kale dib ha u dhigo, waaguu gurigiisa yimaado oo toddobada ku sooma. Haddii gurigiisa imaanana meel kale u jaarmaadayna, meel kale oo u haajirayna, meesha uu tegey iyo ku sooma. Faidaa amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji facalayhi ma staysara min alhadyi, faman lam yajid facalayhi siyaamu 3 ayaamin fi lxaji. Sida Shaaficiyadu maan ku daynayna. Iyo wa sabcatin, wa siyaamu sabcatin yaa korkuu ahaaday duulkaasi, idaa rajactum, haddii aad noqotaan oo waddankiina aad u noqotaan. Tilka taada tiradaa lasoo sheegay oo saddexda iyo toddobada ah, tilka tiradaas lasoo sheegay oo saddexda iyo toddobada ah, casharatun 10 weeye, kaamilatun oo kaamil ah haddii laisku daro. Waxaa looga daba keenay waxaa suuroodu haddii sidaas hore lagu inaa sidaas hore haddii lagu daayo, dad baa odhan karayo ama saddex buu soomaya xajka ama toddobuu soomaya, khiyaar buu u leeyahay in laga fahmo. Kolkaasuu Ilaahay saas ma aha, wuxuu ku leeyahay waa toddoba kaamil e wey, 10 kaamil e wey, casharatun kaamilatun. Daalika liman lam yakun ahluhu. Balad ishaaradaa fiiri, waa meesha culummada isu khilaafto. Daalikada Shaaficiyada meel bay u celisaa, Xanafiyadana meel bay u celisaa. Shaaficiyada waxay leedahay daalika ay lusuumulhadyi, hadyigaas waajibkiisa, ninka tamatuc markuu sameeyo hadyiga oo ku waajibaya, tamatuca markii la sameeyo xajka oo waajibaya, yani hadyiga oo waajibaya. Daalika ay lusuumulhadyi, hadyiga waajibkiisa, liman qof buu u sugnaaday lam yakun oosan ahayn ahluhu ahalkiisii xaadiri lmasjid alxaraami, masjid alxaraam kuwa ku xaadira oosan ahayn wey. Bimacnaa ninkan tamatuc sameeyey oo camrada kolka hore guto ku raaxaystay oo haddana xajkii dambaysiiyey oo haddana xajkii xarmaday oo dhiigga ku waajibaya, kaasi waxaa weeye waa ninkaan xaramka deganayn wey. Ninkaan xaramka deganayn, ninka xaramka degan hadduu tamatuc sameeyo oo waa maxay, cumradii buu sameeyey, waa guti, markii dambe uu xaj xarmaday, reer Makana waayahay, kaas tamatuc wuu sameeyey, laakiin dhiig lagama rabo, dhiig lagama rabo, hadyi iyo soon midna lagama rabo. Laakiin ninka sidaa sameeyey oon reer Maka ahayn oo dibidaha ka yimid, kaasaa dhiig laga rabaa. Sababtu waxaa weeye kan dibidaha ka yimid xajka meelo laga xarmadoo leeyahay waa soo gudbi, meelo u calaameyn ma jirta oo inuu ka xarmado la rabay waa soo dhaafay. Iminka Makuu yimid, Makuu joogaa, meeshiina dib uguma noqon, kolkaa waajib buu ka tegey. Laakiin ninka Maka joogo kolka hore markuu xarmanayay Maka naafteeda nafteeda ka xarmanaya, Makii agagaarkeeda maadaama uu degan yahay meeshuu ka xarmanaya. Kolka haddii kolka hore cumro xarmadayna, meeshii oo ka xarmanayay waa jooga, waa Maka. Hadduu hadda xaj xarmadayna, meeshii oo ka xarmanayay miiqaadkiisa waa Maka. Kolkaa miiqaadka ma uusan tegin, kolkaa lagama rabo. Wuu tamatucay, laakiin lagama rabo dhiig. Dhiig wuxuu ku imaanayaa inaad raaxaysatid, miiqaadkiina aad ka tagtid, saasuu ku imaanaya. Kolka daalika ay lusuumul hadyi, hadyiga waajibidiisa bisababi tamatuci oo ku waajibayo, liman qof buu u sugnaaday lam yakun aanan ahaanin ahluhu ahalkiisa xaadiri lmasjid alxaraami, masjid alxaraamka Kuwii ku xaadir ahoo meesha degan aanan ahaanin wey oo dibadaha ka yimid. Amaa hadduu ninka mutamatic sameeyey dibadaha maka jooga, dhiig kuma waajibo. Sidaas waxaa wata Shaaficiyada. Xanafiyada saas ma wadato. Waxay leedahay daalika ay tamatucu, tamatucaas oo inta kolka hore cumro la xidho oo camalkeeda la dhammeeyo oo wixii xaaraanta ah la bannaysto, marka dambena haddana xaj la xaramadaay, tamatuc ceenkaas ah liman qofba u sugnaaday lam yakun anaan ahaanin ahluhu ahalkiisa xaadiri lmasjid alxaraami, masjid xaraamka agtiisa ku xaadir ah. Tamatuca sidaas oo kale wuxuu u bannaan yahay ninkaan Maka deganayn oo dibadda ka yimid yaa cumrada intuu horreysiiyo oo camaashaas dhameeyo haddana xaj xarman kara. Laakiin ninka Maka jooga miya tamatucaas uma bannaan, maba samayn karo, ma samayn karo. Tamatuca caynkaas oo kale ah uma bannaano. Iyagu xaggaasay u celinayaan, dhiig ba lislama soo gaarinba. Tamatuca iyo u bannaan yahay iyousan u bannaanayn iyay ka hadlayaan. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyahay tamatuca nin kastaba waa u bannaan yahay, nin dibadda ka yimid iyo nin Maka joogaba. Hadduu dibadda ka yimid neef buu gowracaya, ilaa miiqaadkii xajka kusoo xarman lahaa buu soo dhaafay. Hadduu Maka jooga tamatucii wuu sameeyey, laakiin dhiigga lagama rabo. Saasay isugu khilaafsan yihiin. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waxaad samaynaysaan iyo waxaad ka tegaysaanba Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaado, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiis kii odag badan inuu yahay ogaado. Alxaju xajkii, haddaba xajka aan hayno waqti buu leeyahay, laskama guto un. Alxaju xajkii ashhurun bilo weeye, macluumaatun la yaqaan. Xajki bila ayaa la gutaa. Alxaju xajkii duu ashhurin dheh ama ahe waqtulxaji ashhurun, saas oo kale. Alxaju xajkii ashhurun bilo weeye, macluumaatun la yaqaan. Bisha soonfur, bisha sadataal iyo 10-ka bisha Carafo, 10-ka Dilxija, intaas wey 2 bilood oo kaamil ah iyo bil saddexaad oo 10 laga soo qaatay ilaa habeenka 10aad Carafo. Intayna salaad subax dilaacin xajka waad xarman kartaa, intayna salaad subax dilaacin. Maalinta dadka waxa u badan yahay in la xarmado maalinta ee sideedaad ama maalinta sagaalaad yaa la xarmanaa Maka, kolkaasa wuquufkii la tagaa. Adigu waxaad tegi kartaa meeshii wuquufka ah Carafo adigoon xarmanayn, iska tag. Habeen maalintii xarmo ama habeenkii joogo xarmo. Yacni culamada qaarkeed waxay gaarsiin ilaa salaad subax intayna ka dilaacay waa xarman kartaa. Haddaa xarmatid ood joogsatid oo Carafo aad joogsatid, way ku jiraa xajka. Ilaa xajka wuxuu ka bilaabmaa ileen xarmasho iyo Carafo joogsigeeda. Kolka wixii kale ku harin waad raacinaysa. Ashhurun macluumaatun, bilo la yaqaan wey oo ma arkaysa oo bishii saddexaad baa la kamilay. Faman qofkii farada ay alzama laazimiye naftiisa alxaja xajka laazimiyo fiihinna bilaha dhexdooda, ninkii naftiisa xaj laazimiye waa inuu xaj xarmaday. Faman qofkii farada farad yeela fiihinna saddexdaa bilaha dhexdooda alxaja xaj farad yeela oo naftiisa ku laazimiyo oo xarmadaay, waqti oo doona ha xarmado ama hori ha u xarmado ama ma ahee waqtiga xaj kusoo dhow ha xarmado, ninka xarmadaay falaa rafatha afxumaan mawjuudun ma ahaanin bale. Falaa rafatha fi lxaj, afxumaanta rafadka maxaa loo jeedaa? Waxaa weeye inaad ka sheekaysid waxyaalaha naagaha kulankooda lala kulmayo iyo tii aan soo marna wey. Sheekada caynkaas oo kale ah ma jirto. Sheekadii haweenkii iyo wixii ku saabsanaa iyo jimaacii wixii ma jiraan. Jimaacii iyo wixii ka horreeyey aad samaysan jirteen wixii odol way xiran yihiin, way kaa xiran yihiin, afka ma kala qaadi kartid, iska dhaaf inaad wax samaysid. Rafathoo idil baa laga xaarantay. Falaa rafatha, rafath ma arkaysa afxumayn iyo wixii soo raaco jimaaci ah filxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin. Walaa fusuuqa faasiqnimo oo jidka Ilaahay laga baxo oo macaasi la sameeyo, macaasi la sameeyo, been iyo xan iyo ma arkaysa waxyaalo badan oo xunxunoo xoolo la dhacay, wax saas oo kale ah, waxaasoo idilna filxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin. Walaa jidaala doodna Oo dadka aad la socotidoo rufaqadaada aad la doodid, dadka aad wax ka iibsanaysid la doodid, dadka aad wax ka ijaarinaysa aad la doodid, doodaasna filxaji, xajka dhexdiisa ma ahanin, kuuma bannaano. Intaas naftaada ka adkaaw. Intaas kolka horeba ma fiicnayn, xajka way ka sii darantay. Adugu markaa xaj ka xarmatid isbeddel wixii kolka hore aad iskaga hadla jirtay, waxaase samayn jirtay, wixii yo idilba inaad iska xidhaa maalmaha xajka aad gudanaysid, intaba lama ogolo. Falaa rafatha, afxumayn iyo jimaaci wixii yo idil ah, filxaji, xajka dhexdiisa ma ahan. Walaa fusuuqa, faasiqnimo oo macaasi iyo xumaan la sameeyin, kolka horeba xaaran bayd, iminkan way ka sii daran tahay, xajka dhexdiisa filxaji ma ahaanin. Walaa jidaala, dood, maca arufaqati wa maca alkhadamati, ma arkaysaa, iyo kuwa wax kiraysanaya wixii idilba inaad la doodoodidna ma ahaanin. Kolka intaas waa laguu diiday. Wamaa shaygii tafcaluu aad fashaan oo min khayrin khayr un ah, yaclamhu llaahu, ilaahay waa ogyahay. Ilaahay sharkina waa ogyahay, laakiin waxaa khayr loo yidhi xumaantii waa la soo sheegay, joojiyaa la yidhi. Kolka waxaa ku bannaan khayr samayn, xumaantii jooji baa lagu yidhi. Kolka waxaa ku bannaan khayr, marka inta aad joojisid khayrka aad samaysatid oo cibaadada ah, toosnida ah, dadka oo si wanaagsan ula mucaamalooto oo edeb yeelatid ah, khayrkaa haddaad samaysatid ha yaraad ama ha badnaadee, ilaahay waa ogyahay, meel buu ku yaalla wey. Xumaanta joojiya, khayrka aad samaysataan marka xumaanta aad ka tagtaan ilaahay wuu ogyahay. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii aad khayr samaysataan, yaclamhu llahu, ilaahay waa ogyahay, idinka abaalmarinaya. Watazawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa. Halkan laba macno waa lagu fasiraa. Macnaha la rajaxay waxaa weeye watazawaduu, sahay qaata layidhi, inta adinku joogtaan aakhare u sahay qaata, aakhare u sahay qaata. Sahay baa la idinka rabaa. Jidka waa dheer yahay, waa adag yahay, waa cidla, wax kuu kaalmaynaa ma jiro, wax ku gacan qabanaa ma jiro. Sahaydaada unbaa ku anfaci, sahaydaada unbaa ku anfacaysa. Maxaa yeele fa ina khayra zaadi, zaadkan ugu khayr badanna attaqwa, ilaahay ka cabsi wey. Inaa xumaanta ilaahay kaa raabi iska jirtid, wuxuu ku farayna aad samaysid, sahay aad qaadatid ood aakhare la tagtid oo jidka aad ku martid, taqwo au khayr badan taqwa. Kolka waxaa la yidhi sahay qaata inta adduunka joogtaan, xajka haddaad joogtaan ka sii daran. Waxaa la yidhi intaad joogtaan kolka xumaanta iska dhaafi wey oo khayrka sameeyi wey. Macnaha saasay u jeedaa, sahay qaata inta adduunka aad joogtaan, sahay aad jidkaad ku martaan cidlada ah, wax kuu kaalmaynaya aan jirin oo maanta keligaa aad tahay. Waxa weeyaan sahaydaadan waxa weeye ilaahay ka cabsi, inta adduunka joogtaan qaata wey. Kaasi waa macnaha loo badan yahay wey. Macno kalena waxaa weeye markaad xajinaysaan aad cumraysanaysaan sahay qaata oo waxaad cuntaan ah iyo waxaad cabtaan ah. Ha iska soconayno intaad dadkan marmartinayna, dadkan wax weydiisanayna, jidka yacni dad baa degan, habeeme reer baan u hooyanaynaa, habeenka saasaan ku soconaynaa, dadkaasaan tuugtuugaynaa, ha yeelina. Maxaa yeelay fa ina khayra zaadi, sahaykan ugu khayr badan, attaqwa, ay maa yutaqaa bihi su'aalu, waa wixii su'aasha layskaga ilaaliyo wey. Zaad waxa ugu khayr badan wixii su'aasha dadka aad su'aalan lahayd aa iskaga ilaalisid. Dadka waxba ha weydiisina, ku talagal. Ma aha inaad tidhaahdo sida dadka qaarkii oran jireen, anagu beydka ilaahay baan xajinaynaa, ilaahay baan marti u nahay. Dadka waa inayna marti qaadaan, ilaahay waa inuu waxna siiya, marti baan u nahay, anugu sahay qaadan mayno, isagaan marti u nahay, isagaan u soconnaa, isagaa waxna siina. Taas oo kale ma aha, taasna waa la sheegaa, laakiin macnaha hore aada u cajib badan. Wattaquunii, aniga iska kay jiru ilaahay yiri, iska kay ilaaliya oo iga cabsada, iga cabsada, cabsi gaar ahaaneed wey. Yaa lala hadlaya? Yaa ulil albaabi, caqliyaalka nadiifta ah kuwa u saaxiibka ahow. Dadka lala hadlaya nin kastaba maaha, ninkii caqli leh oo waxgarad ah oo dantiisa garanaya oo fiican, ma arkaysaa, waa inuu ma aragtay iska ilaaliya. Wattaquunii, iga cabsada, yaa ulil albaabi, cuquusha nadiifka kuwa u saaxiibka ahaayo. Kolka horeba waxaa la yidhi zaadka, kolka horeba waxaa la yidhi zaadka qaata la yidhi oo taqwo ah, taas caan bay ahayd. Haddana waxaa la rabaa taqwo khaas ah oo ilaahay ku xiran. Taasi waxaa la imaan kara